Qorshaysan, laakiin qorshe kastaba qorshe Ilaahay ba ka weyn. Wamakru wamakrullaahi, qorshaha Ilaahay ayaa ka weyn. Waa aragteen hubka la iska soo daldashay niman bacmushtari iyo madaxweynaha dowladda failgarowday Xasan Sheekh, waa isaguna waa iska bacmushtariye ay soo sameeyeen. Hubkaas waa hub khatara. Maalintii laga qaaday hubka waan ka hadlay, Twitterkii aan kusoo diray, waxaan idhi dowlad aan jirin oo 3 kilomitir xukumin oo xuduudaha ay sheegeen si aan xukumin in hubka laga qaada, waxaan u arkanaya taagay arrin ah isdila, inay Soomaali isku dhammaato meelay joogtaba ayaa horta la qorsheeyey. Hubkaa maanta gacanta u soo galay deegaankaasi waa hub khatara, meel kastana khatar buu ku yahay ay Soomaali degto. Waxaan leeyahay marka horeysa reer Somaliland ha foojignaadeen, ha foojignaadaan. Hubkaasi cadowgeenu markiiba gacanta uu soo gelinaya. Waxaan kula talinayaa dowladda iyo nabad sugidda iyo booliiska, kantaroole dadka inoo joogaa dad xilkasa maaha. Kantaroorada waa in la geeyaa dad isku filan oo dhaqaale gaaran la siiyo, oon gaarigii soo maraba shaxaadin ee nabadgelya ilaaliyo, gaari kasta wixii fuushan eegaan. Kantaroorada waa bayla, hadday arkaan nin iska shilis haya xildhibaan bayle way soo daynayaan, wuxuu sida eegi maayaan. Kantaroorada dib ha loo eego. Waanu qoray arrintan, waanu sheegay taliyaha nabad sugidda, ha loo eego. Qof kastoo reer Somalilandna waxaan ka rabnaa inaad diyaar noqotaan. Cadowgeenu waa diyaar, waa mobilized. Intaa waxay rahaa, waxaan tahriideynayaa komishanka qaranka tan intay soo saareen, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala xilkaa idku asturo, xil weyn baa samayseen. Timetable-ka insha Allahu tacaala hareereynu iska taagina, inaad doorashadii waqtigeeda nagu dhacdo hareereynu iska taagina. Madaxweynaha mar kale ugu celiya, waxaan leeyahay isku keenkeen saddex xusbaha loo yeedho. Waa inaynu talada qaranka ka wada tashanaa, waa inaynu ka tashanaa cadowga inagu soo socda, waa inaynu wixii inaga khilaaf dhexdeyna ee political programkeena ay ku kala duwannahay yaanu haraynin cadowgeena nolosheenaba khatar ku haya. Waa inaan wixii inaga dhexeyna hoos u dhignaa, aynu ka fakarnaa dadkeena, shacbigeena maanta adkayska badan leh. 34-kaa sannadood iyo 30 Soomaaliya ku jirnay, aan 64-kaa sannadood wax dowladnimo aan arag, dowladnimo wax laydhaha intaa Afrika ay hore u maraysay vertical iyo horizontal aynu arag. Dadkaa nabadda haysta waxaan leeyahay aan ka tashano si cadowga uga celin lahayn. Siyaasiyiinta Soomaalida waxaan leeyahay ee tartamaya maanta, qof kasta buuggiisa waa la hayaa, waa laygu soo biiriyo. Aad baan uga xumay inuu nin dhanoo mutacalima oo siyaasi ah intuu meel fadhiya haddaan nahay reer hebel nidhaah, reer hebel haddaan xusbi hebel baanu galnay, waa ceeb. Ha laga daayo qabaa'ilkaas. Qabaa'ilku institution maaha, beenuu ka sheegay qofku onaya haddaan reer hebel nahay hebel baan noqon. Waxaas af maaha. Kulmiyihii hore oo aan garanay amda ragga wadani ku badan, wixii aan qabateen iyo wixii aan kharibteen waa la yaqaana. Dalka maantana khas kale ha gelina, qas kale ha gelina. Dalka ha laga daayo kala qaybsanaanta, ha laga daayo shisheeyaa loo canawalaynaya, ha laga daayo. Cadowgeena waa common, ma jira laba Somaliland. Somaliland waa mid qura, ina kala saari maayo. Markii la isku ka xirxiriyey ya afweyne ciidamadiisu markay isku ka xirxiriyeen mayna kala saari jireen, waa hal qof baynu. Waxaan kala leeyahay dowladda tallaabadaa ka qaadeen nimankaa yaree baarlamaanka galay In gacanteenu ugu jirin qalad baa weeye. Inaan isku taataabano maanta oon fidmo kala kicino oo dad fartu gaarayso marmarisyo loo helo xumaantay doonayeen, qalad baa weeyaan. Dacwadda sheegaysa hala celiyo. Maanta lama kala adka, wixii qabiila baa ka dhigteen, qof kastaba qabiilu dabada gelinaya. Arrintaas waxaan leenahay halkaa lagu damiyo. Reer Awdalna waxaan leenahay iyo Habar Carfaanta iyaguna hadlayana, nabadeenaas qof waa la ashkateyn karaa, xaq buu leeyahay inuu dacwad qabsado, laakiin inuu reer dabada geliyo ceeb baa weeye. Nabaddaa haysataan ku fara adeega, ku fara adeeg. Waxaa aragtaa Laascaanood maanta waxaa ka taagan, waa tusaale fiican. Magaalada quruxda badan ee Boorame, intaasoo jaamacadood leh, intaasoo daare fooqa leh, maalintan dalka soo galna waa arkeen se u ekeed 30kii sannadood ee Soomaaliya ku jirnay iyo bal 30 40 sana layna ictiraafin waxa qabsateen eega. Ya kiishkii leeyahay afkiisa Seylac buu yaalaa, dabadiisa waxay taalaa Muqdisho. Soo maynu dhulkiina kuma dhisan lacagtii. Arrintan waxaan leenahay qabiila ka radaynina, waa arrin dhex taala xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada golaha xildhibaanada yaa la wixii kasta haddaynu qabiil ka saarno qaran noqon mayno, qaran noqon mayno. Labada kulmiyana waxaa inagu wacan labada Kulmiye, kii hore iyo kii dambe, ayaa qabiil inuu soo celiyey inagoo institutions dhisnay. Waxaan intaa ku darayaa, Soomaaliya waxa la yidhaha ma jirto, waa qabiil, waa qabiil. Ina Geelana weligiiba col buu ahaa ilaa adeerkii Xasan Guuleed. Inay Somaliland Afweyne ka adkaato diyaar mu ahayn. Dekadaas inaan Jabuuti isticmaalo tayna maanta adduunka oo dhan isku imanayo inay baktido iyo ka shaqaynayay. Anu intaa waan sheegi, waxaan lahaa ninka cadowgeena Maxamed Siyaad Base sidiisii noola dagaalamaya awoodiina leh waa ninkaas baan ku waxba inaga qaadi maayo. Inagoo waxay moojaana Ilaahay iyo Ilaahay wax kale naga yeelaya ma jiro. Waa aragteen beenaalihii Cumar Macalin tuug ahaa ee bidhaqaata ahaa, maanta hodheel istaago Nairobi meel cagta dhigo ayuu la'yahay. Faara Macalin waa aragtay tuugaha uu sheegay ina ilay uu yidhi waa dundumayuu yidhi godadoo wax kasta galaan fi aakhira wala nacdalaya nacdal ku hortay yaa leeyahay. Cadowguna saasuu midhmidh u baaba'aya, midhmidh. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaan dulmiga jeceen walana dulmi ahay. Waxaan leenahay markaan ugu celina madaxweynaha, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa intay kugu hadhay ee doorasho ka hadhay wax fidma kiciya naga dah, qori dabaha oo kaba meel ka taagaysa ka jooji. Dalkani maanta uma baahna qalaase iyo muran. Maanta wuxuu baahan yahay MAU-da ah wataa imaka lasoo dhammaystirayo ee wasiir khaariji ku maqan yahay. MAU-ga aynu ka dhamayno insha Allahu tacaala oo furaheeni noqon doonta si tusbax la furay noqonta ictiraafkeenu iyo doorashadaas una hel inaan iska taagno oo mid cadaalada oo nadiif inoo dhacdo. Labadaas iyo ciidamadeena aan ilaalino sharaftooda iyo karaamadooda ayaa maanta saddexdaa arrimood waa inaynu inoo midaysan. Madaxweyne, iskugu kaa yeedha oon ka shaqayna, aan ka wada shaqayno, iskugu kaaya yeedh. Bal ninka diidanaya MAU-da inaynu saxeexno, bal ninka diidan inay doorasha waqtigii ku dhacdo, bal siyaaska diidan inaan walaweyn iyo iska celina shisheeyaan, ciidan wuu soo bixi doonaa. Markaa fartaan wakaas waa huwan hoose oran doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Laascaanooda, caqligu ha shaqeeyo, ya caqligu ha shaqeeyo. Somaliland fadhiye ma burburin karo. Maxamed Siyaad Barre oo xuquuqda haystay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nigeria aanu ku tuurnay. Fadhiyow dadka hawaalin, dalka dagaalkow dadka hawaalin. Xaqiiqadu waxa weeye meel aan kala tegina ma jirto. Dalku waa dalkeynii, Xuduudda ma bedeli kartid, waxba kuu tari maayo Fiqi iyo Xasan Sheekh. Waxaa la yidhi iyagiiba qaawan, xagee haystaan? Wadaalka sheet wixii ka dhacayay, qarxii ka dhacayay agtiisa, xaguu jooga? Marka dadka waalina maantidii soo celiya, heshiiska kaale qaata. Wixii aad tabanaysaan, deegaana u tabanaysaan, waa laga wada hadli karaa. 100 wadoon ka hadlaa jira waxaad tabanaysaan, ha to 100 wado, laakiin xabaddu waa inoo xaaraan, xaaraan wey. Awayaashahiis bay dili jireen, way doodi jireen, way isku garaabi jireen. Tii baanu ka shaqaynaa insha Allahu tacaala.